Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodob aad u xiiso badan ama aad u layaab badan oo aan rabo inaynu soo qaadano islana daawano. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato qodob iyo Marwo Daahir oo ka hadlaysa arrin ay dhahday waa arrin deg dega. Waxa ay haysataa oo ay kusoo qaadatay ama ay videogan ay uga hadlaysaa waa dowladdii Damujadiid oo ay markaa sheegtay in ay weerar ku soo qaadeen ama ay weerar ku yihiin dadkii Soomaaliyeed ee baraha bulshada markaa ka hadlayay, oo ay sheegtay in ay waxa sababta ay weerarka u soo qaadeen inay tahay ma rabaan, ayay dhahday, in wax laga sheego ama runta loo sheego. Ilaa qofkii haddii uu qaldan yahay oo uu markaa wax sameeyo, waa qasab waad u sheegaysaa, waa laga hadli oo wax waa loo sheegi. Ilaan tallaabadii ay qaadayaanba dowladdii haddii ay tahay wax qaldan, qof walba oo markaa u arka in wixii ay qaldan yihiin oo social mediana ka hadla iyo barihii bulshada oo dhan, waajib ayay ku tahay inay bannaanka keenaan oo caddeeyaan dhibaatadii markaa ay dowladdu waday ama meesha taallay. Haddaba dowladdii ayay Marwo Daahir waxay dhahday dowladdii ayaa weerar toosan ku soo qaaday dadkii Soomaaliyeed ee markaa rabay in ay si xaqa wax uga hadlaan. Iyadoo xanaaqsan ay markaa videogan soo fadhiisatay oo ay dhahday dowladdii Damujidiid ay hogaaminaysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ay hogaaminayeen iyo Wasiir Fiqi ayaa ay markaa toos ula hadlaysaa. Kolley Marwo Daahirna waa aynu ognahay, waa qof iyadu markaas horta Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa walaal Soomaaliyeed. Siyaasiyanna marka Damujidiidu ay kasoo horjeedaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wado iyo dowladda hadda talada haysa. Waxa ay ka tirsanayd oo markaa ay aad u taageertaa dowladdii Nabad iyo Nolol Madaxweyne Farmaajo uu markaa hoggaanka u hayn jiray. Ilaa haddana marka ayagii ayay taageertaa oo kuwa kuwaas ka wanaagsan weli nama soo marin ayaa ay taagan tahay. Haddaba waxaan rabaa inaynu bal soo qaadanno arrinkan ay Marwo Daahir marka ka hadashay iyo xaaladda ay dhahday waa war deg dega oo markaa soo dhacay muxuu yahay, oo marka iyadoo ay rabtay inay ka hadashay aynu isla aragno.
Wax walboo dhacayana waa la soconayo, waa ogeyno, dad moog ma nihin. Odagii lalahaa dalku xukumaa inuu Nairobi suuq ku yaalla uu dhex wareegayo, masaajida kaba kula socdayo, adduunyo u walaaqayayo, Kenya ay gurigii nalooga taliyaba ay noqoto, William Ruto uu madaxweynaha ayag yahay. Waan soo dhawaynayaa wiil Afrikaan oo nala jaar oo nala derisa. Haddii uu dowladnimadayadii asaga uu qaatay, waa soo dhaweynayna oo loo geeyo. Weliba rag ay ku casuumeen beri baqay, waxay ka baqayaan anigu aan garan waayo. Waxaan arkayay nin Yaxya Caamir miyaa la yidhaha, ma aqaano, hadlayo, usha bid biyaha kuu dhex garaacayo, waa la isxirxirhayaa iyo Xamar annagaale iyo hooyadiin baa lagula leeyahay. Iyo waxaan u sheegaynaa odaga boodboodaya, oda qurux badan hadduu yahay ciilba ma qabin, bala ku dhashay madal. Oday aa mooday takarooni inuu yaa meel noo soo fariista. Waana leeyahay ninkii abartaa kula leedahay, ninka Xamar ku yidhi anaa kula le abartaan kula. Horta hooyada cidna lama lahayn, waana hooyo wanaagsan baa ku dhashay iyo aabbo wanaagsan saan u malaynayo, laakiin akhlaaqdii iyo tarbiyadii baa kaa lunta. Warkaad adigu ku hadlaysid war Xasan Sheekh gurigiisa uu ka keenay. Sideed rabtaan dadka inaad ugu talisaan marka? Sideed doonaysaan dalka inaad ugu talisaan oo dadka aad ugu talisaan oo madax la idin yidhaahdo? Haddaad leedihin meeshaan annagaa iskale oo niman waaweyn adikoo ah, xildhibaano adikoo ah, banaankaa la soo taagantihiin, yaad wuxu sheegaysaan ood wax u qaybinaysaan marka? Softatir baan warkaad adigu ku hadashana war Xasan Sheekh oge. Haddaba caawaan idinka dabageynaya xaqiiqada. Caawalkaa iyo Koonfur Galbeed iyo Etoobiya ka samaysana. Haddii adigu Xamar aad leedihiinna, ummaddu meel bay isugu baxaysaa, waana isku luga duwan doontaa, waana lagu kala tegaya.
Okay, horta Marwo Daahir qodobadeeda waa isku dhex jiraan. Muhiimadda programkeeda markaan ay uga hadlayso dowladdii keliya maahan Damujadiid oo ku dheganay dadka markaa baraha bulshada ka hadla ee dowladdii wax ka sheegaya. Beeshii Abgaal oo markaa ay ku sheegtay in ayagoo hadda madaxweynihii waddanku uu ayaga ka soo jeedo, hoggaankiina haaya, in meel walba ay la taagan yihiin meeshaan annakaa leh iyo waxaan annakaa samaynayna. Muhiimadda laga hadlayana marka maxay tahay? Waa Soomaali weyn. Sidee marka Soomaali weyn aad ku maamuli kartaa oo aad hoggaan ugu noqon kartaa adoo dhul ka sheeganaysid qof Soomaaliyeed oo kale oo le magaaladan Muqdisho anaa iskale? Oo muhiimadda ugu weyn ama hadda problemka ugu weyn ee taagnaa ay ahayd tii beeshii Habargidir iyo Abgaal ayaantii dhowi dhex taallay iyo xaafaddii Daarusalaam ee markaa la isku haystay. Oo waxyaabaha marka ugu ceebaha badan ee shacab qayliya ama qof social media ka hadla wax weyn ma ahayn, Balse dadka mutacarifka ah ee ama baarlamanka ku jira oo xildhibaan ah ama wasiire ah ama dad iyagu markaa high profile ah, levelkooda aada u sarreeyo oo dowladdii ku jira oo siyaasiyiin ah, in ay xumaantii iyo qabiilkii markaa hor kacaan oo dadkii markaa u horseedaan ayaa gebi ahaanba ay noqonaysa markaa wax aan la aqbali karin. Waana wax runa taasi oo been maaha. Marwo Daahir marka dowladdii keliya kuma dhegana, dad kale oo markaas nin isaguna aad u af Soomaali xun oo hadda ka hor ereya aad u xun laga hayay oo la sheegayba inuu markaa professor yahay. Anugu waan la yaabay, qof kolley professor dee saas hadalladaas noocaa kuma hadleen, ayaa ay ku dhegan tahay. Marka ay taagan tahayba waxani waa wax gurigii Xasan Sheekh Maxamuud laga soo abaabulay oo qabiilkan iyo balaayadan taaganba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dambeeya. Bal aynu isla aragno.
Ayaantan Etoobiya ugeeya, reer Itoobiyana ugeeya, Abe Axmedna ugeeya, aakuyo Abe Axmed meelaha uga fadhi jira ugeeya. Wallahi warkaan iskula hadlaya waa war saxiixa, waana war la isku dilo, waa war qof naftiisa uu riski u geliyaan caawa idiin sheegaya. Kuwa Koonfur Galbeed jooga iyo kuwa caawa Addis Ababa joogow, labadiinaba war caawa waxaan idiin sheegaya dhegiina aan u roonayn, laakiin haddii aad ka gaasaabataan adinka laydin hoos imaan doono. Caawaan idin hayaa meelo badan buuna hadalkaani quseeyaa, xataa Koonfur Galbeed iyo Etoobiya iyo waa laga tegayaayo, ilaa Puntland buu soo gelayaa. Warkan caawa anigu aan idiin hayo waana war xaqiiqa ah. Anu Xasan Sheekh waxba weydiin mayo. Wasiirka dhana waa 50,000. 50,000 ninkii haysta wasiirka Soomaaliya waad gadan kartaa. 40,000 ninkii haystana wasiirka Soomaaliya waad gadan kartaa. Aqoon looma baahna. Lafta Gareena waxaan u malaynayaa, war u geeya Koonfur Galbeed caawa. Indheergarad haddaa leedihiin iyo shacab haddaa leedihiin iyo nabadoon haddaad leedihiin iyo caaqil haddaa leedihiin iyo culimo haddaa leedihiin, dadkiina meesha wada deganow, ama Dir noqda ama Raxweyn noqda ama ciddaa doontin noqda, gebigiinsaad u dhantiin kilibkaygan u geeyay caawa. Waxaan idiin sheegayaa oo aan idiin hayaa xaqiiqada Etoobiya kama dhibcaan haytaa. Xasan waagaan iri ninkaan Lafta Gareen war Afgooye fariiso, qofkii xasuusta unba xasuusta. Waagaan iri war waa laguu soo socdaa, hadeer ma ay ahayn, laakiin waa u qaadan waaye Lafta Gareen. Haddaba caawa runtaana kaa dabageenaya. Odaga Aadan Garam Garam ah iyo odaga Jabuuti jooga waa wada hadleen, waxayna ku wada hadleen in Koonfur Galbeed lagaa qaado, in lagu soo xiro.
Xaaladdu markaa way ka dartay. Marwo Daahir horta meelo badan ayaa ay ka hadlaysaa caawa oo waxa ay sheegtay ilaa Puntland xitaa inay ka hadli doonto, laakiin tan hadda ugu daran ay marka ka hadlayso ayaa ah Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen oo ay soo qaadatay. Waxa ay Marwo Daahir marka sheegtay Aadan Madoobe oo ah nin kasoo jeeda Koonfur Galbeed ahna guddoomiyaha baarlamanka, oo tallaabadii uu Xasan Sheikh markaa qaado isna raba inuu qaado, oo Tanzaniyana isaga laftigiisa dhul laga siiyey, haddana dhulka Xasan Sheikh uu ku bedeshay booskii Aamina ee Raila Odinga oo dhul laga siiyey Nairobi, oo sababta uu hadda ugu soo wareegaba ah Nairobi iyo inuu markaa meelo ganacsi ka furto, ayaa Aadan Madoobe laftigiisa isaguna waa uu ku dhegay, oo dowladdii Kenya waxay u ogolaatay in ay Kenya boos ka siiyaan uu isna meel ganacsi ka furto. Waa dowlad dhan oo Mooriyaan ah. Marwo Daahir hadda marka waxay leedahay Aadan Madoobe laftigiisa ayaaba Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu kula soo heshiiyey in Lafta Gareen markaas la xiro oo Koonfur Galbeed lagala wareego. Waa sheeke aad u la yaab badan, waa isla arkaynaa.
Haddii aad diididna ciidan inta lagu daba dhiga, ciidanka lagugu dilo, hub iyo dhaqaale odayga Jabuuti joogaa la garab taagan. Oo muxuu oga danlayuu rabaa marka? Koonfur Galbeed labaa laga rabaa, labo. Caawa dhegihiina fura, waa war saxiixa oo caawa aan idinkula hadlayo. Gobolkan Shabeellada Dhexe miyaale mase Shabeellada Hoose? Hoose inuu yaa u malaynaya anigu, hoosadooda iyo dhexdooda waaba kala lumaabe. Gobolkaas horta gobolka Banaadir in lagu soo daraa la rabaa. Unukaa iskale ninkii Yaxya Caamir ulaa, unukaa iskale in lagu soo daray dhahan, unukaa iskalaa la rabaa. Xildhibaankoodiina waa ninkii u jeedoo lahaa labada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe anaa xildhibaan u ah. Horta taasi taasa kaaga duwnaato. War uu Xasan u soo dhiibay oo waday bayna ahayd. Adinkana maxaa la idinka rabaa? In la idin baabi'iyo. Koonfur Galbeed baan la hadlayaa caawa. Oraahdaydaan Koonfur Galbeed bay caawa ku socotaa, cid kale kula socon. Adinkana in la idin baabi'iyaa la rabaa. Haddana maxaa loo sii socdaa? Addis Ababaa loo socdaa.
Odaga Jabuuti jooga iyo kan villada fadhiyana waxay ka midaysan yihiin in Abiy Axmed meesha laga qaado. William Ruto looma socdo, ogaada, William Ruto looma socdo, waa laga baqayaa, waa ninka kursiga looga tanaasulay. Laakiin yaa loo socdaa? Abiy Axmed baa loo socdaa. Meeshaan kaninka shanaad kuwa deganow u geeya. Odaga Jabuuti jooga iyo kan villada fadhiyana labaduba waxay waraaqaha ama adduunka u durbaantumayaan wax kale inaysan ahayn kalinka shanaadna inuu baabao, Itoobiyana ay baaba'da iyadoo dhan oo la wada olol. Xasan ulajeed kale uu caawa u kalayaa ma jirto. Shala sooma usan lahayn Etoobiya badnaga haysta? War Etoobiya annaga badna kama qaadan, badna kaama qaadano, ordoo ka tag. Waa dhaqaaqi weysa soomaha. Abiy Axmed iga gaarsiiya, odaga Jabuuti jooga iyo Xasan baa kuu soo socda. Sheekada Koonfur Galbeed ka socotana Ilaah waa ka igu og, Addis Ababaa loo soo socda.
Marwo Daahir horta kama gaari karno, waqtiga ayaan ugu yar. Videogeeda halkaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, balse Marwo Daahir waxa ay ka hadashay wax badan oo sir ah oo la rabo horta Koonfur Galbeed in dhul loogala wareego oo magaaladii Muqdisho lagu daro markaas, iyo dhulka ay dhahday markaa hadda waxaa sheeganaya beeshii madaxweynaha oo unuka ayaa iskale ayay taagan yihiin, ayay rabaan dhulkii Koonfur Galbeed iyo Shabeelle inay markaa ku darsadaan. Aadan Madoobe marka oo Koonfur Galbeed isagoo asalkiisa kasoo jeeda, waa nin isaga jeebkiisa maxaan liqaa ah, isagiina lacagtiisii waa loo ballan qaaday. Waxaana lasoo qorsheeyey, ayay dhahday, in Lafta Gareen la dilo, weerar lagu soo qaado oo kadibna Ismaaciil Cumar Geelle farta laga geliyo ama gacanta laga saaro Ismaaciil Cumar Geelle. Dowladdii Soomaaliya dhinaceeda marka Koonfur Galbeed ayaa waxay isu diyaarinayaan inay weerar ku qaadaan Lafta Gareen. Ayaa la rabaa in weerar lagu qaado iyo Koonfur Galbeed si maamul ahaantiina loo dudumiyo, dhulkoodiina markaa qayb loo qaato. Lafta Gareenna marka aynu runta ka hadalno, Koonfur Galbeed waa ninka maanta heer gaarsiiyey oo dad jira oo markaa ka dhigay maamul goboleed awood leh oo la xisaabtamaya maamul goboleedyadii kale ee Soomaaliya. Heerkaa waxaa gaarsiiyey waa Lafta Gareen. Lafta Gareen haddii uusan joogi lahayn, horta Koonfur Galbeed horta maanta baaba ayay ahaan lahayd iyo meel digada ah. Wax walba horta ay maanta noqdeen isaga ayaa gaarsiiyey. Balse maxay kugu taallaa, raggii asaga isku meel ay kasoo wada jeedeen ama ay dhulkooda wada dhisi lahaayeen ayaa intay lacag qaateen raba inay isagiina dilaan, dhulkiina baabi'iyaan, qaybna ay markaa ku daraan. Waa sidaa hadda Marwo Daahirna dhahday dhulkii Abgaalka. Xaaladdu marka ma yara, ilaa iyo Etoobiya ayaa dabada la ishaysta ayay dhahday. Qorshe ballaaran oo markaa Ismaaciil Cumar Geelle uu soo qorsheeyey ayaa socda. Koonfur Galbeed keliyana marka kuma eka, waxa ay markaa xitaa dabada la gelaysaa, ay ku dhammaanaysaa iyadoo xitaa markaa Puntland weerar lagu qaaday. Oo yaa weerar ku qaadaya Puntland? Yaa weerar ku qaadaya oo awooddaas leh? Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo qabiil adeegsanaya ayaa raba inuu Puntland markaa weerar ku qaado. Laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay, kusoo dhawow Puntland, weerar ku qaad, annaka ayaa kugu soo dhaweynaynaa. Haddii uu tallaabo qaado, waaba meesha uu ku baabi'i lahaa meeshaas. Qosol iyo sheeke iyo tusbax kagama horreeyo, cadaab iyo naar ayaa horta xagga kaga horreysa. Haddii uu ku fikirayba taas waa wanaagsan yahay, haddana aad ayaan leenahay oo ku bilow aad adaa markaa arki doontide. Balse muhiimadda ayaa ah tan Koonfur Galbeed laga hadlayay iyo Lafta Gareen hadalkan in ay tahay marka digniin, warkan isaga laftigiisa markaa digniin uba tahay, uu ka taxadaro siriqda loogu talagalay ee markaa Aadan Madoobe loo soo dhiibay oo la rabo horta kow in lagu cuno Lafta Gareen. Waxaana ii muuqata Lafta Gareen xitaa haddii ay aadaan ninka ku xigay oo markaa isagana ay toos u weerarayaan, haddase loo afmacaanaynaya waa Axmed Madoobe laftigiisa. Axmed Aadan Islaam Madoobe ayaa xitaa uu Xasan Sheekh Maxamuud rabaa inuu weerar ku qaado marka uu jaaniskiisa markaa helo. Balse hadda si uusan uga xanaaqin waa loo qoslayaa. Alla, dowladda hadda talada haysaa munaafaqsanaa, weligay dowlad ka munaafaqsan nolosheeda aanan arkin. Waa dowlad waddankii xaraashaysa, waa dowlad qabiil iyo wadata dadkii in ay markaa kana halkaa gee kana halkaa gee ku shaqaysanaysa. Nimanku ma dhargaan miya? Nasiib daro maanta waxay haysataa dadkii shalay u codaynayay ee xoogga ku soo saaray ee dhahayay waa qabiil baan ku taageeraynaa, kuwii ayaa horta maanta wanaaggeeda hayaan malaynaya, oo ah dadka loogu sheegtay annakaa dhulkan iskale ka guura, kuwaas ayaa horta wanaaggeeda arkay inuusan qabiil uusan waxba tarin. Taas ayaa markhaati idinka ah.
Videogan ma kusii dheeraanayno, waqtiga ayaan ugu dheeraanaya, time nooma hayno. Insha Allah mar kale ayaynu ka hadli doonaa iyo wixii cusub ay kusoo kordha. Haddana waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.